Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed maanta iyo shalay waxay u ahayd maalin ay soo wajahday geeri qof weyn oo mas-uula ayaa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sabri iimaan Allah naga siiyo Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaa ii suura gashay isla markaana waqtigeeda iyo weliba rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay u tacsiyeysa Sahra Diiriye oo arrimaha bulshada door weyn ku leh. Sahra, soo dhawow.
Shukri Media, maaragtay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maaragtay, dee inuu adigana cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahayna inakoo dhan hayna wada xifdiyo.
Aamiin. Zahra, sidaad og tahay, 24kii saac ee ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed guri walba waxaa taabatay geerida soo wajahday Allaha u naxariistay Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Bal ka waran geeridaasi, inkastooy qadartu iyo saacaddii timid, bal ka waran geerida soo wajahday Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt. Qof naf kastana, nafta kasta waxay dhadhaminaysaa geerida. Inakuna waxaynu nahay geeri sugayaal, waa la kala hormarayaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay mataqaanaa uu maaragtay sakaraadkii uu dhaafsiiyey, qabrigeeda Allaha u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa su-aasha in Ilaahay u fududeeyo. Kolle haddaa la buddhigay, yacnihii waxaan ka baryay iyaga intay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay inuu kasi naga wada siiyo, gadaasheedana inaan Ilaahayna fidnayn. Marka Khadiijo, Ilaahay ha u naxariisto. Ma ay dhiman, way dhuumatay, awlaad bay ka tagtay. Yacnihii xusuus bay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo taariikh bay ku leedahay. Gabar waxa waaye ilaa iyo 30kii sano ugu dambeysay ku dhex jirtay arrimaha Soomaalida iyo maaragtay siyaasadda Soomaalida. Marka waa gabar maaragtay marna aan xildhibaan iyo wasiir ka dhicin bay ahayd, oo firfircoon oo bulshada ka muuqata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maaragtay inay maaragta Ilaahay jannatul firdowsi geeyo. Intaas markay kasoo noqoto, dee qof waxay ahayd muctarif ah oo maaragtay dee wasiir dhowr jeer wasiir noqotay, haddana wasiirka haweenka iyo
xuquuqul insaanka.
Xuquuqul insaankay ahayd, maaragtay xildhibaan bay ahayd oo hadeertaan xildhibaan bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee qof waddankeedana usoo shaqaysay, kana soo shaqaysay, meelo badanna shaqo kasoo qabatay, yacnihii systemka Soomaalidana maaragtay dee ka dhex shaqaynayso, muddo ku dhex jirtay ahayd, hooyo ah, weliba ilmo yar xataa maaragtay koriso oo maaragtay ay soo qaadatay, oo xagga naxariista iyo bini aadamnimadana taas xataa laga arki karayo loo ay ka muuqatay maaragtay ama ahayd. Wax kastoo ay shaqaysatana Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan Ilaahay ka habaabinin. Marka kulligeen oo dhan way naga dhimatay, wayna naga baxday. Aad baan uga naxanay runtii, oo waxay ahayd maaragtay dee qofku markuu muddo soo jiran yaho, jiradiisa lala socdo iyo marka wakti gaaban uu ku dhinto, runtii isku si loogagama wada naxayo. Waayo marka uu qofku muddo soo jirana waa la samrayaa, waa lala socdaa, waxaa laleeyahay maaragtay hebel baa xanuunsan, laakiin jiradeeda iyo cidna ma ogeyn maaragtay inay xanuunsan tahay waxaas, inkastay leeyihiin xoogaa way jucjuucsanayd, laakiin ma ahayn qof wakti dheer soo xanuunsanayd oo maaragtay dadku ay kusoo samreen oo maaragtay Ilaahay maaragtay loo soo baryayay labada daaro daar usii daala lahaa. Ma ahayn qof iyadoo firfircoon maaragtay.
Waa si fiican, waan gartay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa sidaad sheegtay, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay dhalatay 1964kii, waxayna ku dhalatay isbitaalka Martini. Taariikhdeeda ayaan rabaa in yar inaan noo soo koobo. Waxayna kasoo shaqaysay saddex wasaaradood oo isxiga intaynan dowladii Carta ee Jabuuti lagu unkay ka hor. Waxay ahayd markaasi macalimad iyo sidoo kalena waxay ahayd ganacsato. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay kasoo jeeday gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar ay ku dhalatay, qoyskeeduna ay ku baarbaareen. Haddaba saaxadda siyaasadda saddexdii wasaaradood oo isxiga waxay ahayd wasaaradda isboortiga dhalinyarada, sidoo kalena waxay ahayd wasaaradda maareynta masiibooyinka oo aan ognahay Soomaaliya Xiliyadii dowladii dhexe ee Siyaad Barre markay halkaasi ka baxday, Ilaahay ha u naxariistee, dowladihii isxigay ayay wasaaradahaasi kasoo noqotay. Wasaaraddii ugu dambeysana waxay ahayd wasaaradda horumarinta ee xuquuqul aadanaha, iyadoo oo xilkaasi haysanayo imika tii Rabbi ay u timid, islamarkaana shalay iyadoo howlo shaqa u joogto dalka Jabuuti ay ku dhimatay. Maantana aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madax kala duwan ayaa kasoo qayb gashay. Zahra, wasiir aan dhicin saaxadda siyaasadda waxay kasoo dhex muuqatay muddo ka badan 23 sano, waana qof dumar ah. Bal ka waran adigoo dareemi karaa mandiqada qaaradda Africa ee haweeney dumar ah oo intaasoo sano kasoo dhex muuqatay islamarkaana dhex boodeysay, siday kula tahay?
Maasha Allah, horta Khadiija halgamaa bay ahayd marka runta loo hadlo. In yar haddaan ku daro, waagii gabaraan qaraabanahay baa jirto aan saaxiib nahay oo wada kornay, oo runtii aan wada kornay, oo ay Xalane iskula jireen markay secondariga, markay dugsiga sare ka baxeen, Xalanay wada galeen. Waxay tiri waxay ahayd Xalane markay ku wada jireen gabar u samaysanba, hogaamiye u samaysan bay ahayd bay tiri. Markiiba waxay tiri yacnihii waxay ka noqotay kooxdii bay horjooga ka noqotay, iyadaa ahayd hogaamiyaha
Hibe ayay u lahayd.
Marka dadka waxay ahayd hibada u leh mataqaanaa hogaaminta. Adigu waxaad qiyaastaa, Shukriyey, horta qof karti leh oo Ilaahay karti u abuuray oo waxay doonayso ama ay rabto aan ka leexan bay ahayd. Adigu waxaad halkaas ka qiyaastaa gabadha 30-ka sano yacnihii nimanka dhex Soomaaliyeed dhexdooda ood og tahay gabar meesha xuquuqdeeda ay ka marayso, intaa yacnihii kusoo dhex jirtay ee xildhibaan aan ka dhicin, ee wasiir aan ka dhicin, dagaalka yacnihii dadnimay ku
Corruptionka waddanka ka jira.
Yacni wax kastaba yacni, laakiin ayadu waxa weeyaan marnana kursiga iyo xilka iyo dadnimadeeda iyo inay muuqato marnana, maxaan ku dhahaa, gorgortan kama ay gelin. Dagaal iyo dadnimo bay usoo martay. Yacni waxay leedahay baan ku leeyahay, yacnihii baayadda ay kusoo dhex shaqaysay ee Soomaalidu ay maaragtay ay tahay gabar baayaddaa kusoo dhex shaqayso Soomaaliyada ma jirto, ama yacnihii environment.
Dhabar adeega intaa la eg, dhabar adeega iyo intaa la eg leh.
Qof waxay ahayd adkaysin u leh inay maaragtay la caayo, qof adkaysin u leh in yacnihii loo hanjabo.
Dhiiranaan badan bay lahayd.
In la handado, qof adkaysin u leh dumarnimadeeda xataa in lagu mataqaanaa looga faa'iidaysto, qof wax kastaba oo adkaysin, yacnihii waxaan gabdhaha Soomaalida oo dhan yacnihii lagu sameeyo oo dhan qof kasoo iska celisay bay ahayd oo adkaysin u oo kartideeda iyo dadnimadeeda cidna aysan uga aabayeelin maaragta.
Hadda kursiga ay ku fadhiday iyo weliba howlaha ay ku dhex jirtay, haddii ahaa lahayd samafalka, naxariista, wadani jacaylka, dal jacaylka, intaasi waxay ahayd hibo Ilaahay siiyey Khadiija.
Hibada horta wixii Ilaahay qofka siinaayo waa risiq, waa risiqiisa, laakiin hibadu waa qofka talentigiisa, wuxuu u leeyahay awood u leeyahay. Marka awooddeedu waxay ahayd oo talent u lahayd inay hogaamiye noqoto. Hogaamiyenimadana waxa waaye ay noqonaysana waxay ku keensatayba ayaday jirtaasay u keensatay annaka mataqaanaa, laakiin waxay ku keensatay kartideeda iyo dadnimadeeda ku keensatay. Weliba khaasatan waxa anaka hadda fiirinayna waxa waaye waddan uu nin uu maaragtay ma ogay cid kale wax ka noqon oo aan dumar wax loo ogolayn, waddan maaragtay qabyaalad iyo cadaalad darro iyo maaragtay iyo wax kasta ka jiraan, waddan mataqaanaa ee kala mataqaanaa dadka la kala sarreynayo oo maaragtay ilmihii dumarka xataa la yasayo ama qabiilkaaga lagugu yasayo, inay yacnihii kasoo dhex muuqato waxay ahayd karti gaaro Ilaahay siiyey iyo qofka hibe gaar Ilaahay u siiyey bay ahayd. Marka wixii ay risiqeedii Ilaahay uga dirayna, markuu qofku dadaal badan yahay oo dadaalo oo uu talent yahay, uu kasoo dhex baxayaa maaragta mujtamaca. Markaa risiqii Ilaahay wuxuu ugu talagalay wuu helayaa. Marka inay wasiir noqoto, inay xildhibaan noqoto, risiq Ilaahay u qoray bay ahayd, Ilaahay baa u qoray. Laakiin haddana kartideedana haddana way berbertaalay oo ma ahayn qof maaragtay hadday jilicsanaan lahayd ama wax kasta qaadan lahayd sida dumarka qaarkood ay qaadan lahayd, Cidna meeshaas ma soo gaarsiiseen.
Micnaha maxaad ka wadaa sida dumarka qaarkood?
Laakiin
Ereygaasi na fahansiin.
sida dumarka qaarkood waxaan ka wadaa dumarku inta badan waxa waaye
Madaxay xoogaa yara raariciyaan, miyaad ka wadaa? Isdhiibaan, isdhiibidoo kale, isdhiibidoo kale.
dumar badan waxay u arkaan, dumar badan waxay u arkaan runtii oo aan ahayn wax qarsoon, waxay u arkaan in ninku uu ka mudan yahay,
Si fiican, si fiican.
inay xuquuqda u siman yihiin oo Ilaahay u sumay ma arkaan. Waxay dhahaan waa nin, waa dis, ma nin baa la tartame, ma nin baa haf ku soo celine. Marka inuu ninku ka mudan yahay ayay dumar badan u arkaan. Waxaa ka maqan inay leeyihiin xuquuq Ilaahay u simay. Gabadha muslimada ee maaragtay sharafta Ilaahay siiyeyna ninku mataqaanaa wax uu kaga mudan yahay ma jirto. Xaqa waa loo siman yahay. Waxaana laga yaabaa inay kana caqli badan tahay, kana cilmi badan tahay. Bulshada waxaad arkaysaa waa naag adoo gabara see waxaan ku garatay, ayadoo gabara waxay garan weyday buu ninku gartay, buu ninku garan waayay. Yacnihii yasadu heerkaasay gaartay maaragtay in la dhaho ayadoo gabara waxay garatay buu ninku gartay. Marka arrimo waxa weeye hadda maaragtay arrimahaas waa arrimaha aad aan ula yaabo, maskaxdayda uga weynaada. Ayadoo gabara waxay garatay buu ninkii garan waayay. Waxuu ninku dheer yahay ma jirto. Naagtu waxay xabad u dheer yahay.
Dabcan aayadaha Qur-aanka markaad aragsatid oo aad dib u milicsatid macaanka Qur-aanka iyo xuquuqda oo dumarka Ilaahay siiyey ragga, sida in Qur-aankii la barto, in Ilaahay la caabudo, in la wada shaqaysto, Ilaahay wax badan baan uga simanahay ragga iyo dumarka. Balse arrinta dhaxalka ayaa badanaa la tilmaamaa in halkaasi ay ti Ilaahayna markaa ay tahay wax arrin meesha ku jirta lagu kala duwan yahay. Markii la leeyahay kontoley baa tahay iyo markii lagu leeyahay waa boqolow, taasi amaa loola jeeda ama kula tahay, Zahra?
Horta ereyga laba aan kala saarno. Mid waxa waaye dhaxalka, midna waxa waaye ereygan Soomaalidu afka un ku haysato ah kontole iyo boqolow. Diinta Islaamka xadiis ha noqoto, Qur'aan ha noqoto, waxa la dhaho kontoley ama boqoley meel ay kaga jirto ama ay ku qeexayso ama shareecada Islaamka looga hadla ma jirto. Waa waxan man made waaye, ninbaa nimankaas samaystay iyagoo dumarka ku liidaayo kaga sadbursanayo.
Maya Zahra, aan kaa dhex galo.
Sugaan kuu dhameeya, adiga dhexgeshida. Taas waa waxaan ognahay oo aan la baaray. Dhaxalkan kugu soo noqonaya. Dhaxalka waxa waaye gabadhaaba sadbursiqa haysata runtii markii loo hadlo, waayo dhaxalka waxaa loo leeyahay wiilka dhaxalka ha loo badiyo. Waxa weeyaan gabadhan gurigii waxay joogtaa reerkoodii. Waxaa la yidhi waxa ayada soo galo ay u qaadata ayada xaqeeda oo dhaxalka ay hesho ayadaa iska leh, ma fahamti?
Si fiican.
Cidna ma siinayso, guri kuma biilayso, maxaan ku dhahaa, walaal ma siinayso, aabba ma siinayso. Asaga wiilkii marka waxaa loogu badiyey diinta Islaamku say nasteexa u tahay wiilkaas ilaa gabadhaa nin ka guursado oo kaxaysto inuu iyada ku biilo, wixii asaga la siiyey iyadu ka biilaya. Ma fahamti?
Micnaha iyadaa markaasi kistiisii waa lala leeyahay, kisteeduna way u madax bannaan tahay, waa
Ha. Marka haddii la oga ay dadku fahamsan yihiin, gabadhan baaba waxa waaye ka sadbursi badan wiilkii, waxeediina jeebkay gashatay
Okay. Wiilkii wixii la siiyey, xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo walaashii kula noqonaya, soo sidaa ma?
iyo hooyadii iyo hooyadii iyo iyo walaalihii kale.
Iyo hooyadii, walaalihii oo mas-uul ka yahay laga yaabe. Ha, waa gartay.
Marka gabadhaana waxeedii bay u madax bannaan tahay, ama ganacsi ha ku gasho ama nin ha ku guursato. Markay nin guursato way ka madax bannaanaysaa asaga horta.
Ka waran ragga Soomaaliyeed oo qaar ku xisaabtama jeebka gabadha, Zahroo kale, dhaqaalay leedahay, hanti bay leedahay, in lagu yiraahdo jeebkaagii lagu xisaabtamo?
Diinta Islaamku waa caddaysa taas, meel bay saartay. Waxaa la yidhi gabadhaas wax alla waxay leedahay walaa ninkeeda walaa cid kale oo ku xisaabtami karta male. Waxa weeye waxay siinayso iyadoo cid ayaday jirtaan lacagteeda waxaa ninka qaba kuma xisaabtami karo. Waxa weeyaan lacagteeda hadday ganacsi ku gelayso iyo hadday ku xaragoonayso iyo hadday dahab ku gadanayso iyo hadday sadaqa u baxsanayso, ayadaa u madax bannaan. Mas-uuliyadda asagaa korka laga saaray. Laakiin waxaa jirta inay agreement ama heshiis geli karaan oo hadduusan shaqaynin ama mataqaanaa markaa uu wax kale ku mashquulsan yahay, wuu dhihi karaa: "Walaalay, maxaan ku dhahaa, maadaama arrintaan iyo arrintaan haysato, icaawin oo gurigii iga sii biil," wuu dhihi karaa hadday wax haysato.
Ma fahamta?
Si fiican.
Taasna waxay ku imaanaysaa heshiis dhexdooda oo iyadii asaga ku heshiiyeen. Laakiin wax uu isaga maaragtay xaq ugu leeyahay ama uu ku khasbi karo ama uu ka sugi karaa ma jirto. Taas diintu meel bay saartay.
Waan gartay, Zahra. Qodobka xiga ee aan rabo inaan kusoo ganaanuudno baraha bulshada, Allaha u naxariiste Khadiijo Maxamed Diiriye, hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliya hadal hayeen ayaa ah Baby Daaha, oo dabcan sanado in ku dhow, sanadii bar in ku dhow ay kafaalad qaaday noloshiisa wiilkaas oo baahiyaha gaarka qaba, hooyadii iyo aabihiina aan la garanaynin. Arrintaasi ayaa ah hadalhaynta ugu badan ummadda Soomaaliyeed. Bal maxay kula tahay, maxaa looga dayan karaa Baby Daaha noloshiisa? Se maxay kula muuqataa inay noqonayso?
Horta qofka noloshiisa markaan ku hormaro, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kafaalo qaaday noloshiisa. Ilaahay baa mataqaanaa cid kale mataqaanaa bur ugu dhufanaya, oo taas shaki kuma jiro inuu Baby Daaha uu noolaan doono. Waxaanan filayaa inuu noloshii fiicnayd ay ku haysay uu mataqaanaa loo sii wadi doono, saa ugu socon doono Ilaahay idankii. Wayna dhacaysaa, way soconaysaa intuu noolyahay. Rabbi subxaana wa tacaala baa kafaalo qaaday, cidduu rabuuna u sakhiraya, asaga ayaa awoodda leh una sakhiraaya. Ayada waxa waaye bini aadan bay ahayd. Qofku waxa waaye madax ha ahaado qofku, mataqaanaa ha ahaado, lacag ha yeesho qofku, maxaan ku dhahaa, meel kastoo joogo waxaa lagu leeyahay qofka muslimka oo muslimka waa inuu leeyahay, waa inuu yacnihi naxariista yacnihi way dejisaa, wayna qaboojisaa qofka, waxay ka dhigtaa qof hambala ah oo gaabsan oo u gaabsan og, maxaan ka dhahaa, inuu bulshada u naxariisto. Marka naxariistii yacnihii ay cunugaas u samaysay, Ilaahay subxaana watacaala bay way shaqaysatay. Waxa waaye xasanaadkeeda, xisaabteeda aakhare ayay ugu jirtaa, Rabbina ka habaabin mayo. Weliba ilmo aabiyo hooyo lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta inuu yidhi qofka cunugan hadda dee ogaan iyo agoonba maba waxba ma dhaamo, inkastaanan ogeyn wixii dhintay, laakiin waxba ma dhinto. Qofka agoonka quudiya ama mataqaanaa xanaaneeyii, anigu wuxuu yidhi labadiisa farood buu isku dhejiyey, hameenka yoomal qiyaamaha sida labadaa farood baa noqonaynaa buu yidhi. Marka qofkaas nebigu ag tegaya agoonkaa lagu sifeeyey, laakiin cunugan yarka ah dee agoonba waxba mama dhaamaba. Marka Ilaahay horta agtiisa waxbay ka shaqaysataa Alla kama habaabiyo.
Ma la dhihi karaa agoon aabihii nool yaha waayo? Ma laga yaabaa inay hooyadii aabihii kolay hadda waalidkii dhalay soo lagama yaabo inay sheeda ka eeganayaan? Ilaan way yaqaanaan ilmahoodii halkay dhigeen, dad baa dhalay. Dabcan si qaldan laga yaabo inuu ilmahaasi meher la-aan ku dhashay, sababta loo dayacayna ay taa qayb ka tahay, ama baahida gaarka oo kale loo tuuray. Waxyaabo badan ayaa sababi kara in ilmahaasi la dayaco, halkaasi la dhigo. Si kastaba Ilaahay baa Khadiijo u bixiyey, ma dayacmaayo Daaha. Balse waxyaabaha lagu xasuusto oo baraha bulshada ugu hadalhaynta badnay wuxuu ahaa Baby Daaha ayay ka dhimatay, iyagoo oo iloobay reerkeedii iyo familkee muhiimaddu ay saarayaan, dhibka weyn iyo kaalinta weyn iyo halka aan laga filin ee Maama Khadiijo, Ilaahay u naxariistay, ay kasoo baxday ee dusha u ridatay.
Horta way ku qaldan yihiin inay dhahaan Baby Daahay ka dhimatay, waayo Khadiijo, Alla ya arxamu raaximiin, hooyay ahayd. Waxaan u malaynayaa ayeeyana inay noqotay baan u malaynaya markii
Si fiican ayayay noqotay, si fiican.
marka Baby Daaha kama aysan dhiman keligiis, laakiin waxay ka dhimatay reer dhan. Maanta ilmahaaga iyo kuwa ayeeyada u tahay xanuunka ay ku jiraan Ilaahay baa garan karaya, oo iyo say u xanuunsan yihiin, qalbiga uga xanuunsanaya, Rabbi subxaana wa tacaala garan karaya. Marka way ka wada dhimatay iyagoo dhan. Baby Daahay ka dhimatay, faamiligeedi iyo reerkeedi iyo qoyskeedi iyo ilmaha ayeeyada u ahayd bay ka dhimatay. Waxay ka dhimatay dadkay la shaqaynaysay, asxaabteedii iyo ummadii ay la shaqaynaysay Soomaaliyeed bay ka dhimatay, iyo dadkii mataqaanaa la wada shaqaynayeen. Waxay ka dhimatay dadkii intaa siyaasadda ku wada jireen oo ka wada shaqaynayeen ama asxaabta ku ahaayeen bay ka dhimatay. Waxay ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed oo
Bal mis dhihi kartaa dumarka Soomaaliyeed kartideeda iyo maadaama 20 iyo dhowr sano ka badanay saaxadda siyaasadda kasoo dhex muuqatay, mis dhihi kartaa gabdho badan oo ahaan leh oo soo karayo siyaasadda inay ku biiraan rabaan bay iyagu ugu dhowdan oo u ahayd role model, tusaale wanaagsan?
way ka dhimatay intay role modelka u ahayd gabdhihii maaragtay iyada ku dayan jiray iyo waxa dadkaas waa dadkan sheegayo ama siyaasadda Ma taqaannaa ka rajo lahaayeen ama hala soo shaqeeyeen ama ma taqaannaa xildhibaan xilka maaragtay xil ha soo wada haayeen. Haa, way ka dhimatay dadkaas oo dhan. Inkastoo dee dadku ay kala fikir gaara duwan yihiin oo aysan dhihi karin kulligood role model bay noo wada ahayd, laakiin intii ay role modelka u ahayd oo u arkayay inay role model tahay way ka dhimatay. Yacnihii waxay kaloo ka dhimatay dee bulshadii ay isla soo shaqaynayeen, ay wada intaas ay soo wada ceesheen, soo wada shaqeeyeen, soo wada qosleen, soo wada dirireen, soo wada kaftameen, soo bulsho dhan oo rag iyo dumar le bay intaas 30 sano ay kusoo dhex jirtay. Ummadaas oo dhan bay is yaqaaneen oo ay runta isu yaqaaneen bay aada uga dhimatay iyo ay soo wada ay saaxiibadana soo wada ahaayeen. Marka iyo qoyskeeda ugu muhiimsan dadka ay ka dhimatay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Anaguna dee waan ka naxanay oo qof waxay ahayd ma taqaannaa madax ah oo maaragtay intaasoo dhan soo qabatay oo meel meel la wada yaqaano oo Soomaali oo dhan ay wada taqaano. Yacnihii shaqaday u haysay bulshadana aan u jeednay. Marka de sidaas darteed baan annaka laftirkeeguna aanu hadda nagu kaliftay inaanu u tacsiyeyno, maaragtay waan ka naxayna, ma fahamta?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto.
Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa.
Sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogola.
Hooyo hal qoys badbaadi. Haddii buundooyin la dhisayo, haddii la qaadayo daadad, haddii
Hooyadii cunugan dhashay, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo.
Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa.
19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogola.
Hooyo hal qoys badbaadi.